Qof geynin, qofkii duubay meeye?
Dee weydiiye, waa kaasaa, weydii waa kan.
Qofkii duubay marka la helo, tixraac baa la helayaa.
Maya. Farxaan, maya, gabadhu waxay tiri, Qooqaayow, Istaahil waxay tiri codka waxaan u duubay nin Farxaan la yidhaahdo oo farta habeenkan is arkayna aan isbarannay baan codka u duubay, asagaana iga soo qarxiyey. Asagu marka yuu u soo dhiibay?
Farxaanow, Farxaanow, farta iyo Daahirtay isku yihiin.
Anuu markii ugu dambaysa wuu ku dhooqaysanayay oo isaga cayn jiray oo si xun weliba si xun buu u caayay.
Ma laga yaabaa wiilkaa kale ee Farxaanku caan maha, soo maaha?
Qof la garanaya maaha.
Ma laga yaabaa Farxaankaas inuu codka caan inuu ku noqdo banaanka usoo dhigay oo Daahir ugu la wadaagay?
Macquul.
Sababta oo ah inuu daraamadan soo dhex galo dadkan 50,000, 60,000, 70,000, 80,000 daawanayaan ee media ka jirtaan, cid kaleba eegaynin. Ma laga yaabaa inuu cid kale u wakiishaday oo ka agdhow Daahir oo dhalinyarada la shaqaysa ah? Dee boqolaal kun oo qof baa luuqa noo soo gala annaga maalinkii aanu topic ka hadalno habeenkii oo na dhaha xogta imsaa kuu soo galo, ku dhaha xog baanu haynoo ka mid ah ciidamadaada. Kumanaan soo maha, Muxsin? Kumanaan baa dee luuqa usoo gelaya.
Si wanaagsan Haa.
Dee ninkaas inuu luuqa u galo ma laga yaabaa oo la hadlo oo Daahir si toosa ay isu maqlaan oo ku yidhaahdo wakaas codkaasi wakaayo wakaa? Dee nin xog kuu dhiibtayna waa difaacaysaa. In qof lagu dambaaba ma qurux badna, laakiin saasay noqon kartaa ra'yiga ahaan.
Saasna waa noqon kartaa, taa macquul wey laftirkeedu.
Yes.
Waxaana liigu Baabajey laftirkiisu ninkaas saaxiib la oo soo la ciyaaraa baa la yidhi. Baabajey laftirkiisuna waxaa laygu yidhi gabadhii soo qarxisay baa Daa'uud ah, marka Istaahilna waa Daa'uud, gabar u dilay buu sugayaa laygu yidhi. Marka hadduu dilay, marka maantuu soo aasay.
Ama ku dambaabaya.
Dee saasaa lagu yidhi, Baabajey gabadha soo qarxisay iyo Istaahil waa isku qabiil baa lagu yidhi. Marka gabaruu u dilo gabadhii soo qarxisana maantuu helay. codkaan asigaa geey saasaa lagu yidhi.
Wallaahi haddaa ay aaminaysid Billahi tallahi Baabajey wallahi waa lagu dambaabaya.
Horta Baabajey cid wax qarxiya uma yaqaan.
Maqsiino, wallahi Baabajey waa lagu dambaabaya. Sida aniga lay haystaana 100% u ogahay wiilkaa in loo haysto. Ee dadkan walaal macaan ayaga isku dhow dhow oo codadka iska duuba, ayagaa isgeeye.
War Baabajey
Aniga bal dhulka hala ii ogolaado, waa sii baxayaaye. Balaag mambow, adigana akhriya adduunku ma cafi. Maama iga qaylisiisaa markii koowaad maaha, oo labaad maaha, oo saddexaad maaha, oo afraad maaha. Laba eray baa leedahay, muud baa gelaysaa. Ilaahay kaduudiyaha kugu rido aabihi was masiiba. Muxsino, muxsino bow. madaxa markaa soo saar.
Maya farta Adiga farta adiga farta ma is maqasheen?
Mima isma maqalinin. Halkan farta waaba isku dhacsannahay hadda, waaba isku haynaa maama.
Muxsinow, farta qola u furano.
Imise qof baa laga shakisan yahay?
Ma farta iyo Huda lagu yidhi iyo Baabajey, saddexdaas.
Kitaaba soo qaataan, leefa soo galaan, noo dhaartaan.
Yalla kitaab.
Dhaarta qaranka nala joogabe. Dhaarta qaranka la
Team committee, iska dhaaf, iska dhaaf, huda iska cayta.
In la TikTok la dhaartaba Qooqaa baa keenay, moogta. In la dhaartaba Qooqaa baa keenay, wallahi dhaarta qaranka.
Wallaahi bilaahi Muxsinow, annagu waxaan ku go'naa, waxaanu ku go'naa kow iyo laba, waxaanu ku go'naa inaad saddexda qof ee laga shakisan yahay life noo soo galaan oo waxaa weeye haddii Eebba idankeeda leeyahay ay noo dhaartaan.
Kitaab soo qaataan.
Yes, annagu taasaanu aaminaynaa inaana dooc iyo dareen ku lahayn, weliba xitaa isboojeynaysa.
Booq iyo dareer horta eraygaa wallahi.
Asagaan ka baranay labada doc iyo dar.
Haa, markaad leefka soo fadhiisatay waxaad leedihiin Waxaad leedihiin
Lacallaa kugu yaal. Wallahi waa dhaare, dhaar soo maaha. Anigu anoonan bahalkii ahayn horta dhaaharan maayo, daahir ahayn waa soo daahirinayaa, waa soo gelayaa, taleefonka halkaasaa dhiganayaa, kitaabna guriga waa yaal, waa soo qaadanayaa.
Ballan baad qabsanaysaa.
Soo salaacan balana.
Ha, dadka yaanay dhaafin. Annagu shantaadii kun iyo afartaadii kun aad asxaabta laahida ku daawanaysay maaha, Soomaali oo dhan markhaatina ka hata maaha.
Oo ma Soomaalida marka waxaa markhaati ka ahaanayaan wad war war
Huda toos haddaad u qallashay ka waran adoo life ku jira?
Ilaahow aan qalalo dhinacan Muxsino dhinacan.
Ma haddaad dheeratid oo toos adoo qalalaya lagu ma ka fiirsata arrintan?
Dee dhaarta aaminaad weeye, eeg social
Muxsino, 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 hal su'aal baan ku weydiinaya hadda. Ra'yi baaba ii sheegtayba, fuusta caadi aaba ii sheegtayba bas. Kitaabkaa soo qaadaya waa istuuraya, ayadaa sheegtaa la rabaa geesaa la dhaaf.
Taasi de waa daraamo kale ee hudoy. Mid baan ku darsanaya, kugu darsanaya anigu. Soomaalidii social mediahii waxaanu ka dhiganay
Waa barnaamij cusubba, waaba hawl kaleetaba.
Hudoy, Soomaalidii waxaynu ka dhiganay barnaamij meesha la yidhahdo TikTok, waxaynu ka dhiganay maxkamad aynu leenahay nagu soo moogid.
Waa maxkamadda keliya madaxa bannaan oo xorta ah weeye.
Oo xorta ah weeyaan, ha, ee lagu kala baxo weeyaan. Marka waxa weeye, maadaama intaasoo kun oo Soomaaliyii aanay qancayso oo aanay ku qancaynin in iyo madaydayo, qof Ilaahay dhaafaya ma jiro.
Exactly.
Teeda kale walaalo, anu maxaaba madaahir bay u tagtay dartiis baa laygu haystaa, intaa laygu haysta haddii laygu haysanayo, laakiin Aniga war bini aadan haddaan wax cod duubayo, hal maalin baa shalleeyay noloshayda.
Maya.
Muxsin iyo Qooqaagow, waa hal maalin noloshaydii. Halkaa maalin way tolla ayay maxaa u duuban weysa baan dhaha. Qof hadal igu yiraahday oo dadkana malaa'ig iskaga dhiga, malaa'ig ah haddaan aragtaan aa leediina xasbuna lama hebel yaanan habaar kugu dhicin aa isdhahaysaan.
Qof
Maalintaasaa noloshaydii haddaa wax duubay maalintaasa duubi lahaa.
Qof kasta listen to me.
Weligay wax ma duubin oo weligay wax ma qaadin oo weligay naagtana nin bay u dirsatay codka waa duubay, ayada afkeeda ka tiri nin baa u diray, ninkii ha ka doonato. Walaayo idhiga aniga idaayay maxay baa
Horta Huda Amuunay, listen to me. Qof kasta oo munaafaqnimo WhatsAppka ka wada hala duubo, hala keeno TikTok. Qof kasta oo munaafaqnimo TikToktana wanaag ku jooga, WhatsAppkana ku jooga, waxaa weeye munaafaqnimo ka wada, inta la duubo fuftadiis iyo ta'awowgii hala keeno. Waa sax, madaxweynaha dadka waxa weeye haddii eebayda kale munaafaqnimada WhatsAppka ku haya banaanka keenayaan ka mid nahay. Waan taageersanaya anigu qof kasta
Wax ma duubtaa mar dambe anu kusoo wici maayo, kula soo hadli maayo.
Ya, maya, I don't care. Maya, qof iska duubaya, qof kula qaraaxaysanaya, sheekaysanaya, waxaaga waa dantaada waa
May qofka hadduu may ku qaadanaya meesha in la soo qarayo waa xaq miya, Qooqaayo, hadduu may qaadanayo?
Maya, Qof dee maya, imika haddaan Muxsinan kusoo waco aan ku dhaho Huda ama waa tan, waxaan bay samaysaa, waa dumarka kalaabada, waa dumar gasha, waa khamri bay cabtaa, sidan bay yeeshaa, way isqaawisaa, lugaha u duran, madaxa u duran, way isjarjartaa, sidan weeye, diintay sidan ka tahay, ummadday sidan ka tahay, Soomaali bay sidan ka tahay, sidan kale weeye, oo aan caayayo, aan inanta hilibkeeda cunayo. Dee haddaad ila cunayso waa caadi, laakiin haddaad kasoo horjeedo oo aanad ogolayn, aad leedahay anigu qof cuni maayo, stop baad leedahay. Marka koowaad ii dig, marka labaadna ii dig. Hadda ka hor waxaa jirta qofka odhanaya intuu ku soo waco, Muxsin baan soo wacay, Muxsin oo Balaagmaambiya Hudaamoon bay saqiirinaynaa, waxaynu ugu heshiinaynaa media sidaynu Balaagmaambiya Hudaamoon u saqiirin lahayn. Waxaan doonayaa inaynu ku duullo, waxaan doonayaa inaynu aakhira ugu dirno, waxaan doonayaa inaynu Alcadaawad soo qabo, salaam lahi.
Cadaawad soo qabo.
Waxaan doonayaa inaynu dhulka ka taagno, waxaan doonayaa inaynu gubno, waxaan doonayaa shuf ka siino. Dee dad inaynu shuf ka siino igula heshiin waa maya. Waa lasoo qabanaya inta lasoo qabto.
War may, Cali oo wax soo dir. May horta arrinta ay sheegayso, qofka hadduuba xan kuula yimaado iyo dhaqan xumo iyo qof inuu mayg u qaato iyo in lasoo qarxiyo, taa waa aaminsanahayba, laakiin dad sheekaysanaya in la duuba anu khalad baan u arkaa.
Qalad weeye taasi. Dad dantooda ka wada hadlaya iyo dantooda iyo saaxiib xun iyo lifekiiba iyo gaalkiiba igu dhegan.
Caadi oo jawi degan, haa. Yow, Laakiin anigu dabeecadaan leeyahayba jirtaba in adaro dadkan la hadlana waa dad kooban. Qof bilaadan weligeyba kuma fikirin ba inaan qof bilaadan duubaniyo. Heerka maxaan iskula gaaraynaaba, ma weligey kuma fikirin xitaa.
Adduunka qof Adduunka intaad ka fogaan karto qof caana ka fogow inaad la hadasho. Munaafiq akbar waa dadka caanka ah, munaafiqiin weeye, ayagaan ku duubin.
Wallaahi hadalkan waa ku raacsanahay.
Akbar munaafiq.
Dadka caanka wallaahi inta qofoo WhatsApp igu jirta waa in yaroo kooban. Qooqaago WhatsApp waa iskugu jirnaay ilaa ay jiijo aan la hadlayo soo qabana maahane, weligay gooni miyaan kuu soo wacday?
Wallaahi bilaahi, gebigaagaba intaad ila soo hadashay waxaa weeye iyadoo doorashadii iyo ayaa aad dad igu soo inama igu soo xidhay oo aniga i doonayey, iyo adigoo wax iga doonaya, wax kaa xumaaday aad leedahay waxaa sidaad ku hagaajisatay, iyo adigoo anoo dan kaa laho.
Anii Zainab Jiji iyo anii Zainab Jiji, war noloshayda dad caana wallaahi inaan contact aan la lahayn social WhatsAppkayga, privatekayga.
Akbar munaafiq weeye.
Abna munaafaq dadka ugu daran waaba ayagaba.
Munaafiq dad baa ka Yes, sababta oo ah horta
Dadka caanka dadka ugu daran waa ayaga weeye.
Horta dad baa waxaa jira haddii eebba idankeeda leeyahay dadka caanka ah ka dhaca, hebel waa hebel kale siduu
Hazel the Queen, inaad waa mahadsanta, thank you very much.
Hebel kale siduu yeelay, hebel kale siduu, hebel kale muxuu qabtay, hebel kale muxuu ah, ma garanaysaa? Dadka caanka qofna qof ma biiliyo. Huday, qof caano lacag ku siiya ma jira ku biiliyaa?
Ma jirta, halkee ka jirtaa? Waxba kuumaba ogolaba qofka caanka, waxbuu ku ogaado Ilaahay ka baqanaya.
Okay, sidee u saacidaa isagana aniga bay saacideen.
Haye.
Qooqaayo, ma jiraa qof intaa la sheekaysta codkaa duubay ku rakaateeyey?
Weligay dadka GP-yada ee aan asxaabta nahay ee saaxiibada nahay ee
Waxaa jira ani mid baa igu dhacday.
Adi Hudda waa kusoo socdaa si aan weydiiye. Adigu Ilaahay ka baq, Huddo. Qof aa la sheekaysatay oo caana oo ku rakaateeyey ma jira cod intuu kaa duubay? Ilaahayna ka baq, runta sheeg.
Weligay cod baa layga duubay.
Soo weyseyso, dhaarta qaranka waa joogaya, waa dhaaranaysaa, runta sheeg.
Weligay hal cod baa layga duubay. Codka layga duubay wuxuu ahaa, waxay soo wacday gabadha la dhaho inan wiil baadiye u shaqaynayay beri dhaweyd, ma garan kala muuto.
Kalaamuudaha.
Magaceed?
Waa gabadhi kale Wax karkarisa Nairobi haa waa garanaya ku garan.
Kalaamuunta mee.
War ukuntan dadka soo diraya iska qaba dee meesha ka halkeenayaan.
Rukuntana ma naga qabta xashara caaf dhaafa digaag iyo waxyaalahaas.
Dhegayso, inantaasay soo wacday, inantaasaa call group baa laygu soo qabtay, iyadiyo inan kale iyo dad kale. Waa layla sheekaystay: "Saaxib, qolkaaga doona inaan nimaadno." Waxa weeye wakaas qolkayga maxaad ka qabanaysaan? Waxaan doonaya inaan wiil baadiyo been iga sheegay wax walba caddeeyo. Wakaas yarkii bay ku dhiiqaysatay. Hablihii koolka iisoo saaray la socday, inamadii la socday qaar ka mid a duubay. Anigu maxaan leeyahay? Daaqad baan saan oo kale u saarnaa, moodoon baan iska galay. Haye, waa kaasoo waa la foorariyey. Haye, alla bisinka waa la dilay, bisinka yaa dilay, waa la qabtay, inaa la weyna ilayhi raajicuun. Ya waa la eryaday, yaa eryaday. Dee marka unbaa codka unbaa TikTokta inta lasoo dhigay bay isla tii kuwii duubay iisoo sheer gareeyeen. Ta anigii cod laygu soo daray, waaryaa maxaad noo duubtay qooqaago? Aan kunaa nagala tag washaysiyadii washaysiyada loo waayay na duubtay lahaane cirka laga soo hindhisay, bax na dhaaf. Hadda intaad na duubtay na yidhi xaggaad noo duubtay, waa la arkayaa codka iyagu inuu ka soo baxayo taleefanka, codkiinuna dariif yahay oo aad ka ag duubtay. Ma qof bilaa camal aad noo haysato, qof walan baad noo haysataa? Kaasaa cod layga duubay weliga. Laakiin dadka caanka lama hadlo weliga. Dad barnaamij wada hadday call group kugu soo qabtaan, mood baa la galaa, iihi iihida xojiso weligaa.
Waayo Huda, runta sheeg, Ilaahay ka baq. Weligaa qof Caana cod intuu kaa duubay ma kugu rakaatay?
Dad caan. May, qof caana may rakaati ma jirto.
Haye.
Waxaa jirta qof horta oo xanuunsan ano gabadha isdagaalsannahay baa jirta, ma fahantay? TikToka joogta unden gabadhi baa marka hadal laysku keenkeen anoo kool saarannahay saa waa caayay. Ayarun baa life waxaa laga dhex yidhahday Hudaa ku caynaysay oo qur'aan baa u akhrin lahaa baa kul qofka waaba isdagaalsanna wayba og tahaybe. Intaasun baa hubaa maahane weligay waxa yidhi cod baa kaa haya gal ma jirto.
Alla Hudoy, Waxaa jirta, Muxsino, aan dadka dhexdooda kaga faa'iidaystee, qof caana oo lagu soo wada foosta aad u weyn, aad ilaah baa weyn oo axidaya.
Ilaah baa kugu dhaaray walaalo, ma anigaa ii sheeg.
Wallaahi bilaahi, qof caana oo loogu soo wada foosta aad u culus lagu soo wadaniyo. Dee baryihii hore barnaamijka waan kasii hadli jiray oo waxa weeye waxaan odhan jiray waxaasaa soo socda, laakiin maadaama faraa ka qaaday, qof caana jira oo foosta aad u weyn wallahi lagu soo wado oo
Barnaamijka faraha miyaa ka qaaday wariifnimadii?
Wariifnimadii waan faraa ka qaaday.
Maada fiiri, fuustada ma Telegram baa la geynayaa, ma la tahriibinayaa? Noo taataabo bal, maxay tahay wax ka duwan TikTok wax la keena miya?
Ha, ma TikTok ma iman kara waxaan dee TikTokta waa lagu xidhayaa, video waa lagu xidhaa TikTokta waxaa.
Alla walaalo Muxsinow, sa halka aan arrintaa wax yar uga faa'iidaysto, ma xustaa gabdha ilma adeertay isdagaali jirnay oo Garow jooga.
Goorma?
War gabdhaha isku dhici jirnay ma xasuusatay miyaa garow jooga laba ah?
Ilma beerdoon miyaa?
Walaalada. Haa, waagaas ma taqaanaa fuus naag caag isgelgelinaysa futo weynaatay.
Adaa u riixay.
May, riixitaan maahane, indhahaygii sankaygii mana ahan indhahaygiisa dee saasay geesgees bay u fiirinaysaa, lama garanayo. Baasaa intii laysoo saaray futadu tabadaa hadda horta hadday igu rakibnaan lahayd dee TikTok.
Oo aadba sodiig soo saaray.
Yaa?
Aadba sodiig soo saaray.
Maxaa soo saaray? Waxa la soo saaray waa maxay ka sheekeynaysid?
Dee sawirada Photoshopka.
Photoshopka ka sheekeynaysid maxay tahay markaa?
Ee berigii
Qaawa meherkaasaa maraysaa aad.
Hee habar yar.
Waa akhlaaq xuntahay, muudka xajiso saladaada hoose u celiyo u celiste. Oo caadi anoo taagan buu rabaa kaarka inuu imariye, caadu rabaa inuu kaasaha inuu taagan yahay camal.
Baar credit baa lagaa dhigi rabaa anoo ku arkaya miya?
Ka dhig, ka dhig walaal,
Baar credit.
Bismillaahi araxmaani araxiim, joog.
May wixii dhinaca kale laga sameeyaa feega, wuxuu original baa dhinacan kale saas u wada qooqayo.
Haddana waxaa kaleeto ee ay Ee ayada intay soo baxday
Dhinacyo original ama dhinaca hablaha kale?
War dhinaca barnaamijka kama
Dee garan mayno waxay originalkii wax dhan baad original ka dhig.
Labada dhinacba fake bay ahaayeen. Haye, sii daa.
Qooqaagow, qooqaagow, su-aal baa ku weydiinayaa. Badahayga hal mar baa soo gasha, habaroo ka dhac, hay soo gelin.
Maya, dee inagu saaxiib baynu.
Barnaamijka haye dhegeysto, dhegeysto noqo. Ani meeshaad ka socoto waan garanayaa. Okay, barnaamijkayga ka dhac habarow macaano, wallahi waa kaa xishoonaya, iga xishoo. Marka aniga fuustadaa laigu soo riixay, fuusta aad u qurux badan bay ahayd. Heer waxaa gaaray xataa ninkaa shukaaso iisoo diro uu dhaho walaalo dabadaa malihi. Marka ee ayadan sharaf bay leedahay. Waxa lasoo wada fuustada weyn aa sheegaysa qoqaagona qof ee ay laga sameeyey hadday tahay.
May, AI ma aha.
Waa qof caadiya, wax caadiya miyaa?
Aan sheekada idinka faalloodo.
Ha.
Aan sheekada idinka faalloodo, waxaa weeye qofka waa isku jir. Video waa badan yahay, Laakiin qofkana waxbaa laga sameeyey, wax uu sameeyeyna way jirtaa.
Waxbaa laga samaysanaya miya asaga qofka?
Aa, qofkana wax laga sameeyey baa jirta, wuxuu sameeyeyna way jirtaa.
Ma nin baa musoo naag wax marka?
Waa rag iyo dumar, waa rag iyo dumar, waa rag iyo dumar.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan.
Warmayda waa arrintii Maleeshiya way soo maa qooqaayo gabadha saddexda wiil Ay jilbaha aasteen, ay xabad ridanayaan, soo ma?
Maya. Maya, maya. Maaha, maaha.
Maahan.
Ma warda qofkan waa qof, waa dhalinyaro fara badan oo asxaaba. Qaar baa Hargeysa ka yimi oo reer Hargeysa u dhashay laakiin hadda aan joogin. Qaar baa Muqdisho u dhashay laakiin hadda aan joogin. Waa dhalinyarada dalkii ku caanbaxday weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illah ilaahay.
Maya, laakiin meeshan aad joogtid, qooqaayow, ilaa ninka
Muxsinow, hadda hadalkaa noo xaji maalinta fuustada Soo koraya.
Waa qoraana. Su-aal baan kaa weydiinaa. Meesha Maleeshiya waxaa lagu leeyahay ilaa taliya kaashay ee kursi lagu riixayo video waa laga hayaa. Meeshan maxay tahay macsida?
Oo ma lasi soo qarxiya? War waa been.
Maleeshiya waxaa lagu leeyahay ilaa curyaanku waa evidence baa laga reebta, fingerprints baa ka yaalaa lagu leeyahay, qof dhaqaaqi kara ma jiro.
Smart baa ku salaamaya saaxiib. War niyow, xagga meeshaan haddii fiidiyo la iska hayo cid bay sooma hanjabteen. Meeshaan kama qaban karo, sharci baa ka yaala.
Qooqaago. Qooqaago, qooqaago.
Huday.
Macaan, haddaa ku soo wacaya, telefoonka iga qabo. Hee boowa Caliyow.
Huda abaayo.
Anu warba ya.
Videoga aa sheegaysa waa arkay ani, kow dheh.
Haye.
Boqolkii markii la fuliyo 98 Soomaalida waxay aamineen ilaa adi tahay.
Wixii aaminaya wallahi bilaa ku siigaysa adi laftirkaaga intaa qaadad suuliga taga boowa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Ayin faaq. Ayin faaq intaa keliya booga Caliyo waxba aniga ani kaarka xoqanays uruxaniyo.
Saa u adag tahay macnaha fiiri. Maadi fahmin. Qaar ma aha macnaha saa u adag tahan ka wada macnaha adoo laguu suriya xafuusi macnaha baada xataa dan iyo heelo aadan siin.
Caliyow. Waxaana dan iyo heello uga lahayn qofka social media ugu cadowga badan haddaanan laba ahayn wan baa ahay horta kow dheh.
That's what I'm talking about.
Gariir baana ka dhici lahaa social media, saqiir walaa gabiir saasaa loo gariiri lahaa haddaa aniga ahay, ma fahamti? Heer waxaa gaaray anu waa sii sheer gareeyo, adna waxaa ka sheekeynaysaa boqolkiiba 90 adiga.
Oo horta Hudoy, su-aal.
Hee.
Waagaas waxaad adna soo dhigtay baa jiray, waxaas maxay ahaayeen?
Waxyaalahaas waqti bay lahayd, waqtigeeda waa lasoo dhaafay. Waxaasna aniga inaan hadda ka faaloodo ma rabo barnaamijyada, ma fahamti?
Fake miya mise original?
Original iyo fake wuxuu ahaa adiga waxba kaama gelin. Adaaba kaa hayaaba, adaa kaa hayaa, adaa taagan oo ducaysanaya.
Niyow, annaga mid baa nagu dhacday arrinta Maleeshiya, qooqaayo, koodhe. Tiina Farey baa wiil noo keentay iyo hooyadiis xanuunsan oo Muqdisho jooga. Marka Villa Gang bay noogu keentay. Waa Tiina Farey, gabadha Maleeshiya joogta, hala caawiyo nagu tiri. Waa wiil mar dirac gashan jiray TikToka oo markii dambe iska siibay.
Cali hiil walaal buu galay. Cali Muxsinow, hadal ha idhaafinin Muxsinow. Cali hiil buu galay, hiil nacalaa waxaa taa ku yaal makaarka waxaa xoqanaysaa Maxamuud Saleebaannimada horyaa.
Ruushka muslimkaaba, Ruushka muslimkaaba noqdo miya?
Heerkaasaa maraysaa soo maaha? Heerkaasaa maraysaa anoo adeertaaya waa kuu simanaa haddaad damiir leedahay, nacalaa kugu 90%.
Micnaha, ma fahmin. Yaa waa laakiin aniga War aniga wax marka ma war Muxsin wax igu yiri aniga marka hore.
Topica kor inooga saara topica dee Huda, waa la dhaafay.
Maya, dhaaf Huda, Huda ka dhac.
Huda marka waayo aniga ma
Huda ka dhac, maya waxba waa qof GP u malaynaya.
Cali.
Soo qabo ay.
Waxaa laygu yiri mataqaanaa Cali kaar buu marsaday baa laygu yiri, maagi dhib ma lahan.
Waxba ma qoran, waxba ma soo qorin hadda, anaa kaa huba, ishan ku haya. Marka waxa dhacay, gabadha Tiina Farey baa Nimcan Gulwada Amaanduulaha la hadashay, wiilkiiba keentay maamadii Muqdisho jooga. Lacag baan uga aruurnay filada, aduu 2 milyan miya wax saasa. Lacagtii baa Maleeshiya ku keennay tigidka. Maalintii dambe Tiina Farey baa isoo wacda, waxay igu leedahayba cunugu waa bidixle oo habeenkii uu dhaqaaqaayo, dirac buu gashtaayo, maleeshiyaanka gacanta qabsada.
Ina lillahi
Inaan qof dambe caawiyo waa ka dhaarta.
Horta wiilkaas dhalinyaradaas in waxa weeye haddii iminka waxaa weeye laga hadhadlo, meeshan sharcigeedu waa iska adag yahay iyo hawlaheedu waa iska adag yihiin. Marka haddii laga hadhadlo, media laga hadhadlo anytime, asagu waxaa weeye saasuu media u joogaa, waa duubanayaa, meeshan buu la tegayaa, waa wuxuu leeyahay waxba kama nooliyay qabtaa. Dadka faraha laga qaado, hala daayo.
Ma wiilkii barnaamijkiisa Malaysia joogo Xamar ka tegey baa?
Haa, wiilkaas walaa aniga way baloog, wuxuu igu baloog ma aqaan, simaanaan dilin, ma naqaan aqoon Soomaali, weligay ma caawin.
Ma Xuseen baa sheegaysaa? Ma Xuseen baa?
May, Xuseenkee?
Xuseen miyaal magaciisa muxuu ahaa?
Sihaam baa la Sihaam hadda.
Magaciisa ii shaqo qaago.
Hadda Sihaam baa la dhahaa.
Wiilka uu sheegaya maaha, wiilka uu sheegaya maaha, wiilku waa wiil.
Waxa waaye kii ma xasuusataa la dhihi jiray Abgaala weligaadi?
Oo hooyadiis dhihi jirtay wuu ooynaysaa, caafimaad Allah siiyo.
Alla ba'aya.
Nairobi ma xasuusta mid nin mid ogaadeen inuu studio ku caawin jiray oo gabar ahaan usoo labisan jiray?
Maqaawin jiray aawo.
Haa, wiilkii baa sheegaya.
Haa, kii.